Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubno ka mid ah maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiinta ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiyaha gobolka Banaadir, golayaasha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa imaanshihiisa Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo halkan u jooga sida ay qeyb kaga noqon lahaayeen in ay ka qayb galaan shirka la doonayo in lagu dhammaystiro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, inkastoo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Galmudug uu wado dadaallo uu ku doonayo in shirka uu noqdo mid Soomaaliyeed, isla markaasna madaxda Soomaali kale ay ku ahaato oo beesha caalamku aysan ka qayb galin. Sidoo kalena shirka lagu qabto meel aan Xalane ahayn, halkaasi uu fariisimo u ah wadamada caalamka safiiradooda ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qudhooda ku doodaya in shirkan uu ka dhaco xerada Xalane, isla markaasna aysan isku aamini karin amniga meel ka baxsan Xalane, waa sida ay sheegeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu kulamo gaara la qaato madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa la filayaa in Muqdisho uu ka furmo haddii la isku afgarto ajendaha shirka iyo halka uu ka dhacayo shirkan oo lagu soo dhammaystiri karo arrimaha doorashooyinka khilaafka ka taagnaa. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.